Naagtani calaa kulli xaal waddadii ay ku dhiman lahayd hadday taagan tahay, dumar ahaan way ceebaysay, Soomaali ahaan way ceebaysay, maaragtay, islaan ahaan wayna ceebeeyeen. Labadan qof labadoodu waa isku mid. Isna lacagtii TikTok intuu dhadhamiye waxaa ku dhacay wareer, maskax farad baa ku dhacay. Bababababa ka qabo, haa haa, isagoo indha cadaynaya ood madilax la qalay baan arkaa lasoo googooye, ii rida, igu rida, ii tuura, haa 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 haa, afka saa u kala haya. Inay reerkooda ceebaysay bay noo sheegtay, annagana waxaan sheegnay inay Soomaali ceebaysay. Labadooduna waa isku mid, waa dameer iyo labadiisi dhaan, daan lameer iyo labadiisi dhaan. Mana waala, waxna ma qabto, way isyeelyeelaysaa. Balwadda iyo daroogada iyo sinada iyo macsida labadoodaba saa u gelaysa.
Diinteena u badbaadinaa, see xaqeena usoo dhacsanaa, see islaamnimadeena u dhacsanaa, soomaalinimadeena iyo sharafteena. Dee gabar la qabo, aniga maanta saan munikiyo ma heesiyo, wallahi carcaawo meeraha igu dhaco. Beri anoo jalbaab wataa TikTok igu arkaysin, jalbaab anoo wato, because maxaa astura naag la qabaa ah. Hadee xoolaha ninaa iska lahaaba aaminsanaha, Ilaahay ka soko, Ilaahay oo adaa isii, laakiin ninka anaa ah adduunka ku cunayaan taagana, adaa u qortay, anima u qoray, waa astura. Nin ma qabimo kastuuma haddaa raba ku socona, only God can judge me.
Ceeb naagtan ma qabanayso. Naagtan waa naag iska balwadla, waa naag suuqa ku jirta, waa naag waxeeda gadanaysa, waa naag sarifla, waa naag Hollywoodka wax yar ka sokaysa.
Su-aasha ku weydiina waxay tahay, ninka qofka dumarka ah iyo ninka ragga ah, yee ceebta aad u qabataa? Bal su-aasha ku weydiina waa taas, iga jawaab.
Maya, ceebta waa laba nooc.
Ad waxaa tiri iyada ceeb malaanaa tiri, asagaa ceeb leh. Iyada ku ciyaadhay.
Maya, ceebta waa laba nooc. Fiiri, ceebta waa laba nooc.
Naagtani calaa kulli xaal waddadii ay ku dhiman lahayd hadday taagan tahay, dumar ahaan way ceebaysay, Soomaali ahaan way ceebaysay, maaragtay, islaan ahaan wayna ceebeeyeen. Labadan qof labadoodu waa isku mid. Isna lacagtii TikTok intuu dhadhamiye waxaa ku dhacay wareer, maskax farad baa ku dhacay. Bababababa ka qabo, haa haa, isagoo indha cadaynaya ood madilax la qalay baan arkaa lasoo googooye, ii rida, igu rida, ii tuura, haa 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 haa, afka saa u kala haya. Inay reerkooda ceebaysay bay noo sheegtay, annagana waxaan sheegnay inay Soomaali ceebaysay. Labadooduna waa isku mid, waa dameer iyo labadiisi dhaan, daan lameer iyo labadiisi dhaan. Mana waala, waxna ma qabto, way isyeelyeelaysaa. Balwadda iyo daroogada iyo sinada iyo macsida labadoodaba saa u gelaysa.
An maanta dhanaa idin dhahoyaa, qofka firi, anaka islaamaa nahay abaayo, dad islaam ah oo ashahaato oo Ilaahay ka baqaayo. Firi, sidee qofkan u samey karaa saan? Maanta dhanaa idin sheegay, firi, laakiin ani su-aalaan qaba waxay tahay, I believe gabadh, firi, waxaa maqli jiray Majeerteenka ciido badanaa iska galo, Abgaalka ciido badanaa iska galo, tiradaa ka badanay. Ani I believe dadka in lasoo baarabo, dadka inay naga tirsanin Oromihiina laga yaabaa xataa. Firi, anag waxaa nagu soo riixaysiin, fuustaa nagu soo riixaysiin. Waxaan camal qof bini'aadan oo islaam oo samey karo oo nool oo neefsado, xataa qofka bini'aadanka mar hadduu qaldamo oo videogiisa, ani firi, mar haddaa qaldamo video iga dhaco, xataa fanaanada ah moogtahay, riwaayadaa dhigaayo, heesaan duubaay, heestaan duubo, videoga kale waxaa isku bedelaa markase to do better, to do nice. Firi, dadkan videoyadooda wayba kala daran yihiinba. Wax nice ana ma jiro, wax dhibaato leh waayo. Islaamka lagu dhibaateynayo, sumcadda looga dilaayo, Soomaali lagu baabi'inaayo, marriage aan arkin, wax fake ah. Anaka fake maan dhegaysanayna. Farta Xaaji iyo groupkooda intaa aamina, follow follow, Allah jeceelka Allah maxuutan mau aad film been ah. War anaka aniga caawa qolkan riwaayad waa ku jili karaa, ayaa ila jilaayo hadeertaan aan jili karaaba. Ma hees beena iga soo fakada, waa kanaa kin waale ilmuu iiga soo tagay, muxuusaan iigu soo galay hoogayo ba mara. Ani filmaantaas maan dhegaysanayna. Marka qoraada Ilaahay laga baqo, itaqullah. Meeshaan qabiil ma jiro. Qabiilka la sheegayo waa qof dhintay oo anaka nagamida oo na dhalay, mana matali karo maanta anakaa nool. Inaan asaga matalno oo ceebtiisa asturno waayo, mahe inaan qabiil qof duli ah oo maanta meeshaan joogo oo dhintay ma matali kara. De Majeerteen qof dhinta maanta oo maanta oo Majeerteen dhintay, qof meeshaan joogo ma matali karo, wuu dhinta Majeerteen de.
Hawiye wuu dhintay, Isaaq wuu dhintay, Daarood wuu dhintay. Maxaa been looga sheegaa? Anakaa nool, see isku asturnaa, see diinteena u badbaadinaa, see xaqeena usoo dhacsanaa, see islaamnimadeena u dhacsanaa, soomaalinimadeena iyo sharafteena. Dee gabar la qabo, aniga maanta saan munikiyo ma heesiyo, wallaahi car caawa meeraha igu dhaco, beri anoo jalbaab wataa TikTok igu arkaysin, jalbaab anoo wato, because maxaa asturaa? Naag la qabaa ah hadee xoolaha ninaa iska lahaaba aaminsanaya. Ilaahay ka soko, Ilaahay oo adaa isii, laakiin ninka anaa ah adduunka ku cunaayan taagana adaa u qortay, anima u qoray, waa astura. Nin ma qabimo kastuuma haddaa raba ku socona, only God can judge me. Dhibaato ma laha. Single haddaa taharto style, single markaa ahayd waa ku daawanayna, habiyaan kugu een, laakiin nin intaa noo keentid aada qabin, been noo sheegtid, maskaxda naga waashid, diinteena wastid, makaa yeeleeno. Maxkamadda Daahir Calasowna anaa ku geehayo, anaaba ku saarayna. Soomaali oo dhan anagaa maxkamadda ku saaraynabo, maxkamaddaa ka ordaysa dacwaaba qabaa, anaa tagaaya Daahir Calasow, naagtaasa liisoo saaro.
Daahir waa la ogyahay wuxuu yahay. Macnaha qofka hadduu TikTok joogo uu qabiilkiisa wax macnaha u danaaniyana ma ahan inuu qabiilistay yahay. Qabiilista waa qof inuu insight ka yahay oo macnaha qof xumo canaanidiiho saqajaanaho dadka ku hoos laabto inuu qofku yahay waay. Marka waxaa laga yaabaa gabar baabaayo waa runteeda, waxaa laga yaabaa inuu insight-ka qabiilista kama ah, laakiin outside marka la joogo ama dadku wada hadlayaan ama wada kaftamaya inuu qabiilkiisa fuulo is okay, wax ceeba maaha, qof kasta qabiilkiisa fuushan yahay. Okay, taa halkaa ku dhaafo. Maxaa kuu soo haray maamada? Waxaa kuu soo hartay oo Istaahila iyo odayga qabo rashka. Maamadii iyo odayga horta ilaa hadda waa dhuumanayaan, banaanka usoo bixi laayihiin, asagina waa dhuumana, ayadiina waa dhuumanaya. Ma isqabaan, ma isfureen, ma garan karno. Laakiin dad xalaala ama xaaraan ku wada jooga ama xalaal ku wada jooga, haddaad waxaa maqlaa abaayo dhehaysa gabadhu way xanuunsan tahay, waa jiran tahay. Ma xanuunsana. Ilaa Libiya, ilaa Sacuudi, ilaa adduunka ma soo marsin. Adiga Jarmalka indhaha gaduudanna bahalkii maxay tahay interviewga uma aadan marin. Ayadaa isku martay interviewga, ayadaa wadamada dhan soo jartay, ayadaa 20 nin soo guursatay, ayadaa ilaa halkaa wax soo safrinaysay, ayadaa hadda niman leefleefaysa, ayadaa markuu mid furo mid kale ku boodaysa. Qof xanuunsan maahan, qof xanuunsan maahan. Waa qof micnaha fahantay markayba soo gashaba arrinta dhanba ay fahantay sida dadkan lacag looga sameeyo. Hadda baad waxay dhehaysa intaasoo lacagaa u diray. Lacagta markaa u diraysa maxaa ku bixinaysa? Lacagtaa sadaqa ma ahayn, xoolo ma siiyey. Qof Jarmal joogto oo shaqaysanaysa markaa lacagtaad siinaysay, dadka baahan maxaa u sii weyso? Sadaqada oo ajir kale oo kitaabadii masaajidda maxaa u baxsan weysa?
Guri la'aan ay ahayd, sharcina ma haysan markaa caawinaya. After that ma caawin ninka markay hesha ani, after that ma caawin naagtan. Game inay tahay sheekada WhatsAppka liigu soo sheegay, codadaa liisoo diray. Saaxiib, maxaa meeshaan uga hadlooya ani caawa? Waxaa caddeynayo wax saxa oo ogahay waaye.
Abaayo, marka waxaan ka hadlayaa naagtaano xataa markaas ma baahneen, kaamay joogtay, qaxootigay joogtay, lacagaa la siinaya 400 ama 300 oo dollar ama waxaa siinaya Jarmalka siinayay, wax baahiyo haysa ma jirto. Laakiin anigu waxaan qaba qof kasta oo islaana ee islaan sheegta ee qof micnaha wax xun ku sameynaya lacagta ama waxaan fiicnayn ku sameynaya in lacaga u dirto ama gifta u dirto ama libaaxa u dirto, adigun baa beri ka shalaynaya. Adduunkana waa iska mataacal qaruur, qof walba qabrigiisa asaga unbaa diyaar u ah. Marka waxaan ka hadlaynaa dadkan labadan fadara hadda ka hadlaynaa, labadan fadaro, laba fadaro waaye. Labada fadaro annaga sheekada in la riboodo, in systemka laga bixiyo, 2015 inaysan nala dhaafin oo 16 nala gaarin ayaa balan noo eh. Marka markay soo furato qolka ama isagu soo furto ay hadlayaan, hala riboodaan leeyahay anigu, because waa laba saqajaan, waa laba ciyaal suuq, waa laba alkoleyste. Ninkan nin xishooda ma hadduu xishoodo naagtan beri buu ka noqon lahayo, sharaftiisu ilaasho lahayo, dadka uu sheeganayo ilaasho lahayo. Maada ayadu naagta fiiri, naag doqon way noqon kartaa, qof xun waa noqon kartaa, suuqa waa geli kartaa, gaal waa guursan kartaa, micnaha meelaheed wixeeda waa gada kartaa, bohosha ay haysta waa gada kartaa. Laakiin isaga waa nin micnaha dadkiisa ka dambeeyaan oo micnaha berri ceebta isaga ceebta qabanaysa, because naagta naag xun naag waay, naagna el baa la iska tuuri jiray, waa la dhalay, waa la tuuray, because waxaa loo tuuray dadkeeda ceebay me, because waxna kusoo kordhin me. Elba ninkay guursata unbay ceebeynaysaa. Naagtu waxay ceebeynaysaa ninka ay guursato iyo ninkay u dhaxdo, maaha dadkeeda ma ceebeynayso. Waa naag, maxay naag ka tahay meesha? Asaga waxa dadka ceebeyna waa asaga, wax ciddiisa ceebeeye waa asaga, waxa reerkiisa ceebta soo sida waa asaga, waxa qabiiladan sheegana waa asaga, dulmiga iyo ruufyaanimo iyo alkoolistanimada waa asaga. Ceeb naagtan ma qabanayso. Naagtan waa naag iska balwadla, waa naag suuqa ku jirta, waa naag waxeeda gadanaysa, waa naag sarifla, waa naag Hollywoodka wax yar ka sokaysa. Marka abaayo, ciddaadana ma ceebeen, ciddaadana shuqul kuma laha, ciday taana maba taqaanin. Ayadoo sheeganayso maad aragta maada hooyadaa bed ka dhaliyey, maabada hooyadaa taqaana, meesha ka timaad taqaana, ma taqaanin. Marka qoftaan alkooleysatada waxba cideena heebaysay, dadkana ceebaysa, waxba ha dhihin. Maali cishta yaa cishanayo dhalay, wixii dhalaba ma naqaane. Qofku haddaan ku soo istaan ku anaa dhalay, haa, waa dhihi kartaa cisho, laakiin wax dhalay maba taqaanin, saad ku dhihi kartaa yaa naga cishta? Cid cishanaysa ma naqaano, cid dhalashana ma naqaano naagtaan. Marka ninkan hadda haddii la yidhahdo wiil arka doorta maan dhow dhahay, ciddiisa waa naqaana, cid sharaf le waa. Ciddiisu hadday cid sharaf leeyihiin oo aqli leeyihiin, dad wanaagsan ee waxgarta ee alla ka cabsanaya ee xishoonaya ee sharaf leeyihiin, qofkan meel ha geeyaan.
Hadday waaliyahana qur-aan ha saarteen, hadduu daroogasiyo qof daroogo dilata, dee waxba lagama qaban kara. Sax, daroogo dilato waxba kama qaban karta, daroogadii unbaa qabanaysa. Marka kolley asaga xataa hadduu dad leeyahay, dad ilma adeeradiisa oo meeshuu degan yahay la degan oo qolalka soo gala oo ciddiisaha la heli lahay oo micnaha ama dhiigooda ama dhaqaaq asaga xataa ciddiisa, I don't think ciduu sheegan xataa yahay muu marayn asaga xataa. Marka labadan qofood waa laba qof oo Ilaahay nagu soo saliday. Marka insha Allah waa iska qabanaynaa.
Inaa hal su-aalaa ku weydiinaya intaa dadka kala siin, gabdhahaas kale intaa siin. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ninka qofka dumarka ah iyo ninka ragga ah, yee ceebta aad u qabataa? Bal su-aasha ku weydiinaya waa taas, iga jawaab.
Maya, ceebta waa laba nooc.
Hadda waxaa tiri iyada ceeb malaanaa tiri, asagaa ceeb leh.
Maya, ceebta waa laba nooc. Fiiri, ceebta waa laba nooc. Fiiri, ceebta micnaha markay ama walaalaha joogaan ama ehelkaada aad la joogto ama aabaha aad la joogto ama tuuladiina aad joogto, absolute ana i qabanaysaa, yes. Laakiin markaad dul shisheeye joogto, naagtan waa naag micnaha meelay gashab aan la aqoono, dee ciddiiba ka samreenba. Marka ceeb ay qabanaysa ma jiro, laakiin asaga ceeb qabanaysaa sabab beri hoos u aadaya, ehelkiis ugu tegaya, qaraabadiis ugu tegaya, dadkiis ula tegaya, dad islaana oo waxaa berri ula ma la fariisan karo, nafsidu lama fariisan karo qof noocaan cid la fariisan. Marka asaga hadda ceebta asaga haysaa, qurbaha asagaa ceebaysan, gabadhu ma ceebaysan.
Laba arrimood haddaan u kala qaadno, gabadhu waxay ka wadaa naagtani waa kaalaxad kala bogsatay oo reerkoodii ka samray oo horeyba looga samro, Hollywood in yar u jirta bay ahayd oonu ka samirnay. Ninkan dadkoodii away? Waa tusaale aad u fiican. Naago badan oo Soomaaliyeed way jiraan oo hallaabay. Bigwac baa ka mid ah, naagta la yidhaahdo Bigwac, habarta la yidhaahdaa ka mid ah. Weligeed yaalleed nin Soomaaliyeed oo u tegey oo gacanta haysta never ever, never ever maynaan arag. Niman Jumeekaana, niman Caraba balaa wadata. Waayo ragga Soomaaliyeed way xishoodaan, way yaqyaqsadaan, sharaftooda way ilaashadaan. Naagta nolosha ka dhacday uma dhowaadaan. Marka waxaan aaminsanahay, ku raacsanahay habartan kaalaxadda ah ee kala bogsatay, ninka maanta nagu waalaya ee nagu weyrixinaya ee markay raggii oo dhan carareen isagoo hawshii la wada inuu ninkan daamanka kala leexsan inuu yahay. Away reerkoodii? Miyay la qabaan? Ma arrintanay la qabaan iyo qorshahan? Ma qorshahanay la qabaan iyo foolxumadan iyo hooggan iyo ba'an? Iyagoo hadlaya lama arag, iyagoo ka xun lama arag, iyagoo dhahaya war waxan yaana dhaafiya lama arag. Marka anigu waxaan aaminaba inay reerkoodii sidan raalli uga yihiinba, inay sidan raalli uga yihiin. Waxa tamcaarta ka dhigay oo tukaha cambaartale ka dhigay waa sheeko Soomaalida dhexdeeda aan horey loogu arag. Oday intaa leeg oo markuu yariya dhowr iyo 40 jir oo Soomaaliyeed oo suuq naag ciyaal suuqada ku fuulay alkolista ah. Ka ninkan waxaanu leenahay waxba iskuma falayo. Hadda waa dhuunteen, sariir hoostood bay labadoodiiba galeen. Waayo dadkii Soomaaliyeed baa sasay, dadkii Soomaaliyeed baa kala wada cararay oo argagaxay oo waa arrin ku cusub. Nimanka Soomaaliyeed way xishoon jireen, ma samayn jirin waxan oo kale. Meel baan kuu gelayaaye kaalay khamre ii keen, meel baan kuu gelayaa dadka iisoo tuugso, sideedii dheh, lama aragoo lama maqal. Marka waa sharaf dhac bay ku tahay dadka uu sheeganayo, sharaf dhac bay ku tahay magaaladuu ka yimid, sharaf dhac bay ku tahay dadka uu maaragtay dhalay. Haddayba dee aynay la qabin arrintan, way qabsan lahaayeenoo way soo istaagi lahayen, waxay dhihi lahayen walaalayaalo, annagan lama qabna arrintan, qofkan iska qabta bay dhihi lahayen. Marka annagoo shicib ah ayaa ceebtiisa qufayna, farahaan la gelaynaa, galoofis baan u gashanaynaa, ceebtiisaan bannaanka soo dhigaynaa, waa ku soconaynaa. Labadoodaba wax ma isdhaamaan maya. Keedee daran? Ninkaa daran. Waayo naagaha nimanka ajnabigay doonan jireen. Hadda ka hor waxay habartu sheegtay, habarta garbaweyn waxay sheegtay nin jareeroo kaamka jooga inay xiriir la lahayd, uu fiidkii u soo geli jiray oo hawsheeda qabsan jirtay. Weligeed ninkaa jareerka ah annagu kola maanaan arag. Haddii hadda jareerkaasoo meelaha ku wadwato, waxaan isdhihi lahay waa inkaar qabto, waa kuwii horoo kale. Laakiin nin Soomaaliyeedoo suuqa naa ku fuulaya, khamro ku cabaya, waa noo kow. Annaga kow bay noo tahay. Odaygan rashka gawaada baa kow noogu ah. Ku dambaabi mayno, dulmigaan ka hortegaynaa, waa saxannahay, waa ku soconaynaa, ehelu gaajadaan ku soconaynaa, ninkan nolosha ka dhacay baan ku soconaynaa, gawaadka ah iyo habartiisan isdaba martay kala bogsatay. Waa naag kala bogsatay, way kala bogsatay. Kaalaxadaha midba darajay leedahay, waa 100%.
Waa 100%. Xiitaa isagu ilka luunbuu luqay, in yarna ma xishoodo, in yarna. Waxaan la yaabaa markuu soo dhex galo dadku yidhahda, "Ciyaara gam, ciyaara, walaalayaal, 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 ciyaara, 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 soo geliya, i qabta, haa, aan ka badino, aan ka badino, aan ka badino," isagoo boog malaxi ka da'ayso dhinac jiidanaya. Marka waxaan dhintay cidina qabsan mayso. Dadkoodii midha waa ka quusteen ama waa kula socdaan. Gabadh guursanaysa iyo gabadh wax kugu falaysana male walaal, annagaa kuu sheegayna walaal. Xaqiiqadu waxay tahay gabadhan kale roodana qurxulayda ahna walaal waa kugu soo shaacbaxaysa, waxba kugu fali mayso walaal. Wallay ka tahay gabadh Soomaaliyeed inaysan meher kugu xidhaynin oo qurbo joogta maaqaan, gabadh dhulkii joogto baadiyal aad ka raadsata meel miyi ah oon weligeed arag een telefoon iyo waxba aan aragoo, kadibna marka waaga dambe loo sheekeeyana isdishaba, xadhig intay isku qabata isdabta. Marka waxaanu kuu sheegaynaa waxaan dhacaya adaa ka dambeeya, ninkan gawaadka rashkaa ka dambeeya, hoogaya baa isagaa ka dambeeya, naagta isagaa waalaya, boogtan malaxdu saa uga da'ayso uu wato isagaa waale. Ma nin Soomaaliyeed baa naag intuu kaxeeyo khamre kala dhargo dadka hortooda keeni lahaa? Way qarsadaan, luuqyaday la galaane. Horta waxa khasaaqidiintu luuqyaday la galaan, dadka hortooda intuu khamre ka dhargaan dhihi lahaa fuul oo indhaha intay kala caddayso sidii neefidoo la gowracay dhihi lahaa. Akhas caleeg Daahir Calasow hadda markii hore meesha la soo geliyeyna shaquu kaa qaban lahaa, idhoonna wuxuu shaqo kaaga qaban waaye. Waxay la tahay inuu kugu soo maqan yahay, annaga runta kuu sheegayne. Marka akhasunaas baa ta oday akhasunaasa aan xishoon, dardhagta lagu qaatay oo maraysan, daroogadii iyo xashiishadii intay ka badatay, gaajo un ka baqaya, gaajo un inuu gaajoodo un ka cabsanaya, oo islaanta wareersane alkooliga gaajada u wata maa qarisida luqyada khamrada ku siisid. Wallaahi lama joogto, wallaahi lama joogto. Haddayna kula joogo soo qadi maysid? Miyaad qadaynaysaa? Hadday kaa tagto waad qadaysaa walaal. Annagaa kuu sheegayna, waa ku falanqaynaynaa. Markuu ninka qolka lasoo furto waa u imaanaynaa, waa ku dhigdhigaynaa. Iyada dadkii Sacuudiga ku qabi jiray baan u yeedhnay oo noo yimid, dadkii yaqaanay baa noo yimid. Adiga hadda waxaanu ku maqanayna reerkiina soo sawirno, hawshaadoo dhan baan ku soconnaa, ummaddan kaa soo qabanaynaa. Waxaa tahay saani baa tahay, macsilow, macsilow kale uusan jirin baa tahay. Waa kugu soconaynaa, waa ku haynaynaa, waa kula joogaynaa. Daahir Calasoona waxaan ka codsanaynaa inuu cirka kuu diro, cirka xidigaha inuu kuu diro oo meel dheer kaaga soo haro oo fideyo lagaa soo duubo oo 2 bilood aanu ku falanqayno baanu Daahir Calasowna ka codsanaynaa. Wuuna awoodaa, ma awoodaa? Yes, wuu awoodaa inuu fideyo kaa soo duubo, inuu kaa cabaadiyo, inuu wuxuu doono kugu sameeyo. Waa u diraynaa, shaqo qabsaanu leenahay, waayo nin daallina baa tahay, daallin baa tahay. Adiga habarta baalaha weyne alkolistaha ah mana bugto, waxna ma qabto. Naagtan tarfiyada martay, Sacuudi Carabiya aaday, kala bogsatay, wejiga biyihii ka dhammaadeen, meel kasta soo aragtay, ilaa iyo meel adduunkao dhan joogta. Waa la falanqaynayaa, waa lagu soconayaa, habeen iyo maalin buu Suhayb soo saarayaa. Annana Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Cidna ma matashaan, idinka ismatal, laba alkoolig baa tihiin. Laakiin awal waxaan la aqoonin alkoolig nin ah iyo alkoolig naag ah oo Soomaaliyeed oo suuqa isku fuulaya, orgi iyo ri lama aqoonin. Naagu Jumeekaanka iyo beladay raaci jireen, raggeenna waa ka carari jiray. Big wuxuu dhihi jireen sharafteeda lagu ciyaarin. Hadda waxaa noo yimid alkoolig saa u taagan waddada, alkoolig saa waddada u taagan, aan xishoonayn, sidii neef la gowraca, gagagagag. Alla waan qadayaaye, alla maanta qadayn maayo, alla haddaan habartii waaye baalla weyn galinka dambaan qadaya, alla baayey. 2 maalmood shaqayso, Sabtida iyo Xadda keliya haddaad shaqaysato ayaad biilkaaga helaysaa. Annagaa kuu sheegayna maca aalkoladaada intaada yara caydha waxaaga isku jafjafa walaal, lama kala xanaaqaan. Meeshu waa falanqo.
Horta abaayoy, barteeda la dhigtay, see tahaana wax u sheegtay. Inaan kaa daba hadlano waa qalad. Aniga waxaa aaminsanahay labadan qof Majeerteyna ma matalaan, Abgaalna ma matalaan. Majeerteen waa dad goba. Aniga maanta TikTokgay maanta intaa saarnaa, waxaan dhahay qabiilkeyga ka baxa, qabiilkan gelaya u horeyna MJ waan dhahay. Maxaa ku dartay gobonimo, raganimo, bili-aadanimo, isla walaalahay inay yihiin dad fiican, inay yihiin dun, inay leeyihiin.
War qofaa dun lahayn. Ninkan waxaa kala yaabay micnaha haddaa lacala gabadhan guursatay ee kugu qaldantay oo xataa aa aragtay guurkii maalinta u horeysay TikTok laga caanayo garbajikin gabdhaha la dhashay, gabdhahii ayada la dhashay garbajikin gabdhaha u soo duubaya. Markaa aragtay in waxaan la dhahoyo adig nin ragaa tahee, ma ciddaada iyo sharaftaada asturtid abow, haddaa adig nin fiican tahay oo gabadhaa dhaantid. Marka ninkan ayadana wax ma dhaamo, ma fahantay? Asagana wax ma dhaamo. Marka walaalayaalow, yaan isku daalin, Ilaahay ha laga baqo. Ciddan waxaan u baahanaa inaan report siino, inaan diinteena badbaadino, inaan xaqeena badbaadino, inaan soomaalinimadeena badbaadino, inaan dignityna badbaadino. Wallahi intaasaan u baahanahay. Dadkan waxay sameynayaan wax lagu dhaqmaa male, game waay. Waan idiin sheegay caawo dhan wixii aan ka hadlaa inaan ku soo celiyo ma u baahan repeat, ani cajalad miyi, ma fahantay? Waxaan game waaye. Cabdullaahi Diifle aawe? Why Cabdullaahi Diifle he's not even there oo inuu xali oo xaliyo oo isku soo celiyo muxuu ugu dhex jiri waaya hadda? Dee guuraa jirin, qof maa ku dhex jiraayo guur aan dhicin? Adi ma dhexgeli leed adi walaalow kina su'aalaa ku weydiinaya. Maanta guur oo shiiq intoo imaado dhicin, adi mintaa imaad migu celi leed ninkaas? Ma jiro. Ayakii hadda waxay dheelayaan game saddexaad inay gabar soo geliyaan oo game ay dheelaan. Waxaas waa socdo saan ka hadalna waaye. Qof u baahan inuu views ku helna, kinna uma baahno inuu style views ku helo iyo rashka ugama baahno views, Daar Calasoosna views uma baahno. Dadkan waxay u baahan yihiin in la qabto, wax loo sheego. Haddee Soomaali sax yihiin ee qabiiladan ka dhalana anaka eena sheeganayaan ay yihiin ee Islaam yihiin, waxaan inay joojiyaan inaan u sheegno qasab aan u leenahay, qasab waaye. Dad islaamaan ahay, Ilaahay maa laga baqo. Waxaan bili-aadnimo maaha. Marka haddii loo fiirinayo hebel hebel ma jirto meeshaan hebel, anaka dhanay dhibaatadan ay haystaa nimayo Soomaaliya dhan ay haystaa, islaamka dhan ay haystaa. Waxaan inay joojiyaan waa labadoodaba. Hadday isqabaan caddeen proof, warqaday isku mehersadeen, warqadda meherka hana tusaan. Shiiqi meeriye warqadii meherkii iyo meeshii la isku fura hano proof hanoo tuso, hana tusaan. Maxaa idinka dadka ugu daba ordoosin? Maxaa uga hadloosin? Maxaa no wallahi dadkaa hala qabto, dadkan booliis ha loo diro, dadkan sharciga diinta islaamka ha loo adeegsado. Hadday diin Islaam jirto ee diin Islaam aan ku dhaqmayno oo dad Islaam oo walaalo. Maanta idinka qabiilaa ka hadloosin. Maanta qolka walaalkay markaa dhahay ani qabiilkiis ma aqaan, waxay ka tahay ani soomaalinimo iyo islaamnimo iyo bili-aadnimo u socdaa. I don't give a fuck meeshaan joogo, shaqaday ma aha. Waxaan u hadlaa xaqa. Markaa idin dhaho dadkan diinta islaamka aan maxkamad ku saarno, xaqa u leeyahay, because aniga ilmeyga inay waxaan sameeyaan ma rabi. Adi haddaa rabtid gabadhaada inay beri meeshaan intay soo istaagtay nin ajnabi ee saan ku samaysa ama okay, you support her, sameey. Marka gaalaa nala dagaalamo, dadkan lacag ay soo qaateen dadkan, they fucking Oromo. Abgaalna ma aha, Majarteenna ma aha. Ninkan hal nin oo Majarteen oo sheegto adeerkiisa ah ama awowgiisa ah ama abkowgiisa ah maxaa loo waayay? Gabadhan hal qof oo Abgaal ka socdo dhehaysa eedadeeda ah ama habaryarteeda ah ama walaa xaa loo waaye? Ani ay tiri habaryara i tahay horta Abgaal ay dhalay. Abbaa ana ahanta kaa sheegay noocaas camal anu kuma dhalno, anaa ka caddeehaayo. Unuka noocaas camal ma dhalno. Waa Oromo ugu tala gashay inay Soomaali markay waddankooda dhistaan inay nagu baashaalaan, inay lacag naga sameeyaan. Way barteen. 100 qof aa ku jirto waddankan meeshaan inta ku jirto TikTok oo Soomaali ku qoraabato oo intay qabiil sheegtaan oo qabiil kale looga danaaniyo, ayagoo la soo baarin, ayagoo backgroundkooda la soo ogaan waxay yihiin, aa lacag loo diraa. An ma ii sheegaysin anigii oo la yaqaano inaan kuintaasho ahay oo Xamar ku dhashay, Isbitaal Banaadir ku dhashan, waa la yeesoyaa. War Soomaali meeshaasay ku dhibaataniyo because waxaa keenaya xaqdarada, xaqdarada. Markaa qof walaalkaa shalay xaqdaro ku dishay oo Yurub imaatid, cunugaada gurigaada hortiisa lagu dilaa. And that's what has happened in America, in Canada. Dadaa soo biliqaysateen, dadaa dhulkooda soo dhacdeen, dadaa dhibaato ku soo samayseen. 1990ga ku noqda, Soomaaliya xaqa ku noqda. Markaasa intaa Maraykan iyo Canada imaateen dad caadi iska dhigaysan, dadkaas soo dhacdeen oo soo bilaqaysateen oo soo dhibaataysateen, idinkana waxaa dhashay iyo waxay sii dhalena laga aaraa. What goes around comes around. Maantana haddee dadkan Hawiyihii Daarood yihiin, anag waxaa soo sameynay ayaa public noolaga aarooyaa. We need to accept and we have to say maasha Allah. Dadkan inaa iska qabano waaye. No qabiil, no this or no that. Qof walbana wuxuu u shaqaystay iyo regnimadiisa iyo baawarkiisa, ama qabiil ha ku shaqaysto ama saan ha ku shaqaysto, because maanta Soomaaliya xaaladii soo marta waa la ogyahay. Let's not judge each other.
Only God can judge us. Haddii dib loo noqdo, qof walba calooshiisa la tago iyo guryihiisa, only God can judge us. Intaasaa idin dhahaa.